Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, mar kale iyo muuqaal cusub ee Gaalkacyo Media. Saaxiibada nagu xiran oo runtii aadka iyo aadka iyo aadka inala socda, waxaan leedahay mahadsantihiin saad nala socotaan. Tirooyinkiina iyo aragtidiinna ayaan ku soconaynaa oo runtii inta hadda aan sameynaba aan ku sameynay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noola socotaan, markaan soo dhigno muuqaalada cusub, please share gareeya, comment ka bixiya, like gareeya, subscribe dhaha channelka daa ku cusub tahay, sidoo kale gambaleelka saar. Waxaan rabaa in maanta iyo muuqaal cusub la idiin soo bandhigo. Maantana waxaa soo bandhigi doonaa muuqaal cusub oo runtii ka duwan muuqaaladii hore uu soo bandhigi jiray. Muuqaalkan wuxuu ku salaysan yahay hadba sida dadka adduunyada jooga ay xayawaanaadku cunaan. Waxaan soo qaban doonaa laba wiil oo dhalinyaro ah oo shiinaysa oo afkoodii ku hadli doona, oo intii meel biyo mareena tagaan, mid ka mida intuu tago malaay la soo baxo, intii karsadaan ay cunayaan. Geesinimada intaas leeg runtii waa wax aad cajiib u ah oo qof kastana uusan iska helin. Marka muuqaalka yarkaan daawanaynaa maanta, muuqaalkan aan soo xulay inay la daawataan, waana muuqaal san isleeyahay laga heli doono oo aad fanni u ah. Waan isleeyahay dad badani muuqaalkan way ka heli doonaan. Wiilkan yarka ay hadda arkaysaan waa waxaa jira mid kale oo geed dul saaran, laakiin wuu soo hoos maray, kaas hurdu ku boojeysan yahay. Uluu qaatay sidaad arkayseen, wuxuu rabaa hadda inuu dilo malaay uu ku dhex arkay biyo mareen, meesha biyaha marayaan soo ma arkaysaan, meesha biyaha marayaan. Marka malaagaas rabaa inuu tuu soo qabsado, uu soo qaato, inuu maxaa la yidhahdaa isagoo nool intii la karkariyo waxyar la cunaya. Marka qaabka ay wax u dhacayaan iyo ila socda ilmahan Shiinaska markay arkaanba dhawaaqa iyo saansaantu waa isla socdaan. Dhinacuu ka soo dilay, buurkuu soo fuula, hadda waa aragteen, weli wuu burinayaa. Macnaha bahalkaas lagama yaabo inuu ka fakado, maba ka fakaraan inuu soo qabta jirto. Fiirsadaas uu soo qabanaya. Waa aragtaan soo maa? Bahalkii wuu soo qabtay, biyaha wuu ka soo dhex saaraa. Hadda wuxuu u wadaa marka inuu bannaanka geeyo. Kadib maxaa dhacaya? Waa horta bahalka hadda waa la yimid, inuu karsadaa ka dambaysa mo. Bahalka hadda wuu la yimid, marka bannaanka uu soo bixin doonaa. Hadduu sido iyo hadduu sidinba, macnaha waxaa isleeyahay awooddooda miyaa ma uhdu warkaalaya miyaa? Anigu waxaan u fasiray waa sitaa, waa sitaa, bandhigay, waa sitaa, bandhigay, waa cunaa, waa wax noocaas. Wiilka yarkaa marka wuxuu sameeyey, wiilka yarkaa muxuu sameeyey? Si hadda arkayseen, alaabtuu la soo baxay, bahalkii weynaa ee malaayga ahaa bannaankuu keenay. Hadda waxa weeye markaan haddii bahalkii bannaanka la keenay, maxaa yeelaba? Bis waa marka sula dhahay bahalkii waa la keenay bannaanka. Midka yaroo soo dega marka isagu gaadaay waay. Kan yarka ee soo dega arkaysaan gaadaay waa gaadaay. Kan hadhow in loo cuno bahalka bilaabi doona waa muuqaalka hore u daawadaan marka ka sheekeynaya. Marka in bahalka la cuno ninka bilaabi doona waaye ka dambe oo hadda ordaya luuquu galayaa, intuu kan wax karinayo wuu sugaya. Marka gaadaay waa gaadaay, ma fahanteen? Laakiin hadda wuu soo raaca mujido gadaal u galaa. Waa kana, waa kana, waa kana, waa yimid.
Kii yarkaa yimid marka hadda ma qaadanaya, mar rabo macnaa baalka wuu firna, huy, markiisuu ku digrinaya, waa markiisuu asna wuxuu ku akrinaya wixii lagu akrinaya meesha. Asna markiisu wixii lagu akhrin lahaa waa ku akhriye, uda waa akhriye asna markiisu, oo waxaan isiri udan ma quraan gooniya, waa fahmi anigu, waa akhriye asaguna gadaal uu galaa. Marka kii kale marka wuxuu sameynaa qoryo iyo wuxuu doonto iyo ilaa bahalka waxaa la rabaa in la kariye, qoryuu raadsaday. Waa kana qoryihii iyo wixii uu soo gurta. Hadda wuxuu rabaa intuu wado qoryaha uu qaato, wuxuu geyn doonaa meeshii malaaygu markii hore badda uu kala soo baxay uu geystuu geynayaa. Waa wax aan caadi ahayn. Wuxuu iska tumanayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, geedihii hadda suranayaa. Geedahaas afar geesuu ka suraa. Marka afarta gees markuu ka suro, hoos dab uga shidaa. Dabkaas hoos uga shido, marka afar kaluu haddana kor saaraa, malaayuu kor saaraa. Ilmehenu waxaas, ilmehenu fiiri, ilmehenu waxaas ma yaqaanaan. Ilmehenu heer waxay maraayaan mukulaasha ay ka cabsadaan. Fiiri kuwan inta leeyihiin. Abo abo, saaxiibka hadda nagu soo bira, waxaan leeyahay muuqaalku waa muuqaal cajiiba runtii, welina way socotaa sheekadu, ma dhammaan. Saar subscribe channelka haddaan nagu cusub tahay, like garey, share garey, commentigu waa muhiim oo aragtidaada nala soo wadaag. Talooyinka saas aad ay muhiim noog yihiin, iyagoo nala soo wadaag san saartan sooma wallahi waa saaray. Anaaba inta ka dhaaranayo bahalkan maarata soo saana basbaas yaro tumuunayo haddii lagu keeno, wallaahi anaa cun lahaa wallaahi. Kii gaabka gadaal fiiri, gaabka xariifka gadaal u taagan yahay. Wuxuu gaadgaadaya, wuxuu cunay sooma qabsan asaga, sooma qabsan, aakhirkaasaa ka fiirsaday. Macnaha ma gubanaya xitaa. Fiiri kulaalka iyo waxaan adaa sheegayaba horaa loo gudbinaya malaayga, waa lasoo gudbinaya, soo kulaa wax la kala jecel yahay male. Cajiib. Maxaa ku muuqda? Malaayga inuu bislaadaa ku muuqato, sooma? Wuu duban yahay markaan macnaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkii aad daawateen oo runtii xiisaha badnaa oo aan uga hadlayay ilmaha yararka ee intii badda gala, badda waxay kala soo baxaan iska dubanaya, iyagoo gurigooda tegin oo hooyo aan u geenin oo cid kale u karaysa is jirin, iyagu intii dubteen wuxuudana iska laqayaan, halka kuweena mukulaalaha ay ka cabsanayaan iyo dooliyaasha wax kale iska dhaaf, hooyo dooliyaa ku jira guriga halka leeyihin. Marka waa laba adduunyaan kala joognaa xaqiiqatan. Markaad eegto ilmahaas waxay cunayaan iyo ilmaheena, maxaa la yidhahdaa, in maxaa la yidhahdaa, dooliga iyo mukulaal ay ka cabsanayaan. Inaad muuqaal ka daawato ood ku mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaa timekaaga iyo waqtigaaga qaaliga ah. Laakiin waxaan kaa codsanayaa markaa kasii baxdo, kasii baxaysa muuqaalka, inaad like tiraahdo oo aad like ii saarto muuqaalka adigoo mahadsan, inaad subscribe tiraahdo haddaad nagu cusub tahay, inaad gambaleel ka saarto si aad ula socoto muuqaaladiina markasta. Haddii aad awooddo inaad sheekeysana, waan kugu darayaa codsiga. Aad baa mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.